Alfanaan Farxaan Muuse Cige Farxaan Xidig ayaa maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo xaflad si heersaraa loo soo qabanqaabiyo oo ay kasoo qaybgaleen cuqaasha, dhalinyarada, aqoon-yahaniinta iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa xafladda uu ku shaacinayay Alfanaan Farxaan Muuse Cige Farxaan Xidig musharaxnimadiisa xildhibaan ka hadlay Suldaan Cali Obsiye oo ah suldaanka beesha uu rabo inuu ugu matalo baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Farxaan haddee sanadkii hore nasiib baa reebay, meel fiican buu gaadhay. Haddee sanadkanna waaba dee aad baa loogu baahan yahay, idinkun baa u haya inaad meel gaadhsiisaan iyo inaad ma arkaysaa hamadiisa uu ninkaasi har walba hayo inaad garab gashaan. Waxaan codsanayaa dadka shacabweynaha ee reer Makaahiil ee Samaroon in ay dadkooga musharaxiinta ah ay haddii alla bayna garab qabtaan, wixii ay u qaban karaan u qabtaan.
Suldaan Axmed Intifaac iyo sidoo kale Brofesor Mixle iyo siyaasiyiintii kasoo qayb gashay ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Waxaan kaga baryayaa in Ilaahay muraadkiisa uu u fuliyo wiilkaas musharaxa ah ee madasha quruxda badan isku soo dubariday ee soo agaasimay, tolweynihiina hor yimid oo tolkii maanta iska hor muujiyey, in Ilaahay muraadkiisa u sikhiro, Ilaahay ha u fuliyaan leeyahay.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb gallo xafladdan quruxda badan ee uu inoo dhigay mudane musharax Farxaan Muuse Xidig. Aada iyo aad ayaan dadkii soo qaban qaabiyey ayaan u ammaanaynaa. Waxaa leeyahay Farxaan Muuse, waxaan rajaynaynaa waa markii labaad, markii saddexaad ee uu soo muxuu ahaa uu soo istaagay muxuu ahaa kursigan. Waxaan rajaynaynaa inuu sanadkan Ilaahay idankii inuu ku guulaysto ayaan rajaynaynaa.
Nin kasta oo Makaahiila, kuwa jooga iyo kuwa soo socda, Farxaan oo maanta jooga, welcome baan leeyahay anugu, welcome baan leeyahay. Ninku nasiibkiisuu qaadaya, calafkana Ilaahay baa bixiya, darajadana Ilaahay baa bixiya, qofna qof wax uma hayo. Haddii samada loogaga dhawaaqay Farxaan waa soo fadhiisanaya. Samada haddii loogaga dhawaaqay oo hadalkeennaa Ilaahay u aqbalo, dad islaam aynu nahay, Ilaahay u aqbalo, Allaha ku guuleeyaan leenahay, waa soo baxaya.
Farxaanna waxaan leeyahay xildhibaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon aada u jecel lahay inaad kursiga Ilaahay noogu kaa fadhiisiiyo, annagana Ilaahayna waafajiyo.
Markaa waxaan rabnaa xildhibaan fadhiga aan ugu yeedhno, xildhibaan dusha lanaga keeno ma rabne, xildhibaan inagu aan darsanaan rabnaa oon inaga inaga soo baxo inagu geysano, marka dambana aan u yeedhno sidii remote-ka aan ku agno. Laakiin haddii xaggaa kore igaga yimaado kaama baan qaadanaya moogta. Markaa Farxaanow, imtixaankaa kaa qaadan oo diyaar garow, maantana waa imtixaan, waan kaa aqbalna, wadna hor timiday, imtixaano badan baa ku dambeeya.
Ahaan waqtigan maanta aan ku jirnaa waa waqtigii dadka. Waqtigii dadka maxaan uga jeedaa? Waqtiga dadku marna siyaasiga la doortaa la daba socdaa, ama ha kuu dhaamiyo ama ha kaa dhaamiyo, marna dadkaa la daba socdaa oo la dhaha walaalayaal, kuraasta nageeya, kuraasta nagu bedela. Maanta waa waqtigii dadka la daba soconayay. Farxaanna wuxuu noqday qofkii koowaad ee aan meel kala marinay dadkiisa intuu yimaado walaalayaalla. Welina maan arag ama dadka siyaasiyiinta meesha ku fadhiya dad kale wax raba, qof dadkiisa daba socda qofkii koowaad een arko waa Farxaan.
Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, oo aan leeyahay anigu intaa marka laga yimaado murashaxnimada, waxaanu ahay saaxiibo hore oo hore isku yaqaanay runaantii muddo dheer. Waxaan leeyahay walaalkay Farxaan, waxaa timiday maalinteedii, waxaana tolka u timiday maalintii loo baahnaa in loo yimaado. Waxaanad soo bandhigtay run ahaantii yani xilli munaasiba oo xasaasiya oo macquula in uu qof tolkii hor yimaado oo uu weydiisto codkiisa.
Inaan dhalinyarta aada ula hadlo oo u hiiliyaan wixii dantooda ah.
Kolley musharaxa been inoo sheegun baan inta badan aada u daba raxlaynaa, inaa haddi kadib la daba raxleeyo looma baahna. Sanadkan Farxaan waa ina la ogaadaa. Farxaanna waxaa leeyahay sidii xildhibaanadii hore yuuna noqon shaarkaa uu hadda xidhay inaad xidhaataan inaad tiradaa.
Gabagabadii, alfanaan Farxaan Muuse Cige Farxaan Xidig ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey, waxaana uu sheegay in uu wax badan ka bedeli doono dhibaatooyinkii hore ee ay beeshu ku qabtay kursiga xildhibaannimo.
Dee meel hoo u baahan hadal waxba kama taraaleeda. Chineskii maamahay yidhi kalluunka inaad qofka siisid maahina sida loo dabto in la baro. Marka waxa weeyaan anigu waxaan ahay oon isku sharaxayaa oon maanta inaga codsanayaa. Mar hore horta 12-kii markaan imiday, aniga codsi xaggayga ka yimid ma ahayn, wuxuu ahaa inaan qaaliya oo xildhibaankeenii iyo wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii Maxamuud Barkhadle, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo intii dhimatay oo dhanba, nin karti leh oo geesi ahaa oo dowladda ku xidhnaa oo tolka ku xidhnaa oo xidhiidhiye ahaa ayaan weynay, oo maaragtay reer Awdal maanta kuma balanbaleen Muqdisho oo maaragtay qurbanacas oo kale ama maanta meesha dhulkoodii ka yimiday in maanta ay maaragtay waxa weeyaan qof kastaba gobolkiisa markuu joogo waa Talyaani Rooma jooga. Marka waxa weeyaan eese maanta reer Awdal waxa weeyaan waxay ku dacdaran yihiin oo ay ku dhibaataysan yihiin rag iyo dumarba maanta inay hablaheena hay xildhibaano gobol kale u dhashay inay baryaan ama ay usha hor qaataan. Shame on you, waa in laga xishoodaa. Tolkay waxaan naga baryayaa oon inii joogaa maanta oo inii hor joogaa waxa weeyaan albaabkan garaacayana waan ogahay inan iyo gabadh iyo wiil iyo qof kasti oo reer Awdala ama kursigan khuseeya oo makaahiila, ballan waxaan u qaadayaa inaan telefonkayguna furnaan, wejigayguna furan yahay, qalbigayguna inii furan yahay.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.